Ridwaan Isaaq waxaa lagu xiray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kadib markii uu sameeyey muuqaal ka duubay islaan lahayd "Uur baan leeyahay, uurkaygii waa kan." Dhakhtar uu geeyey, dhakhtarkii baaray, uu yidhi gabadhuna uur bay leedahay, hal nin baa ka wada dhalay. Ninkaasi macallin dugsi buu ahaa. Madrasadaas hadda ka horna waa la eedeeyey.
Adiguna
Sheegay ciidanka shacabka inay dhibayaan.
Magaalada Muqdisho burburinta ka socoto waxaa la tooganaya dad shacab ah.
Markuu maleeshiyaadka geliyey markuu Maleeshiyaadka geliyey xaafadda Cabdilcasiis oo hoobiyaasha ay la dhacayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukankeena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, Ridwaan Isaaq waxaa lagu xiray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kadib markii uu sameeyey muuqaal ka duubay islaan lahayd "Uur baan leeyahay, uurkaygii waa kan." Dhakhtar uu geeyey, dhakhtarkii baaray, uu yidhi gabadhuna uur bay leedahay, hal nin baa ka wada dhalay. Ninkaasi macallin dugsi buu ahaa. Madrasadaas hadda ka horna waa la eedeeyey oo wax kalaa lagu eedeeyey, laakiin macallin dugsigaa waa la xiray. Waxaa la leeyahay isaga oo kiiskii maxkamad ku jiro buu faraha la galay, ninkiina waa la sii daayeyba, Ridwaan Isaaqna waa la xiray. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya isuna haysta wasiirka warfaafinta Soomaaliya, su'aalaha la weydiinayaa, su'aalaha la weydiinaya wuxuu kaga jawaabayaa dad baa waxay moodaan wax kale, dad baa waxay isleeyihiin war ma waalan yahay, war ma waxbaa ka qaldan. Horta Soomaaliya wax la yidhahda qabyaalad baa madax martay. Madaxweynaha Soomaaliya isuma arko inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isuma arko ra'iisul wasaare Soomaaliyeed inuu yahay. Wasiirku isuma arko wasiir Soomaaliyeed inuu yahay. Xildhibaanku isuma arko xildhibaan Soomaaliyeed inuu yahay. 24-ka saacna waa ku dhawaaqaan. Maamul goboleedka ninka jooga inuu madaxweyne maamul goboleedka ka turjuman yahay isuma yaqaan. Caddaynteeduna kulli baraha bulshada yaalla. Waxaad arkaysaan si kasta madaxweynuhu waaba caddeeyaa, si gaaru u cadcadeeyaa, laakiin xildhibaanadu iyagoo leh anagu reerkaygaan matelaa waa cadda. Hadda hadalka wasiir Fiqi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif wuu daba joogaa oo cayrsanaya, laakiin inuu wasiir ku magacaaban yahay gaashaandhig oo Soomaaliyeed ma oga. Wuxuu isu haystaa in uu isagu markaan wasiirka gaashaandhigga Wisil iyo lagu raqsay iyo Bandiiradley iyo Gaalkacyo iyo inuu yahay buu isu haystaa. Maba isu haystaba wasiir Soomaaliyeed inuu yahay, sababtoo hadduu isu haysto inuu wasiir Soomaaliyeed yahay, magaalooyinka uu Sheekh Shariif tuulooyinka uu ku xaglinayo oo leeyahay tuulooyinkiisa muu xeraysto, shaqadaa mabaleba. Sheekh Shariif shaqadaa ma leh, waa mucaarad tusin buu leeyahay inuu farta ku fiiqo waxaasaa loo baahnaa maqa. Laakiin ninka la rabay inuu jagadaa qabto oo hawshaa loogu xilsaaray oo mushaarka ku qaataa waa isaga. Ilaahay amarkii ayaan darrada haddaynu Soomaalinahay ina haysata bay ka mid tahay. Hadalka wasiirka bal marka hore daawada.
Annagoo dhan baa aqbalsan go'aankeeda. Wax kale ma haysaa?
Laakiin waa durta adiga marka hore.
Wax kale ma haysaa? Aniga ma durine.
Mowqifkaaga wax ma iska bedelay?
Maxaan qoray?
Qoraalaa soo saartay oo Aad dadku ay fahmi waayeen.
Muxuu ahaa?
Maxaa ula jeeda?
See u leedahay marka maxkamadda ula jeeda? See u leedahay?
Waxaa tusaale u soo qaadatay filin Masaari ah. Dadku qaar aaday ula yaabeen wuxuu wasiirku ula jeeday.
Hadda filinkaasi wax kale iga weydiin kartaa, laakiin maxkamadda shaqa kuma leh.
Maxaa isugu barbar dhigtay marka qoraalkaaga?
See ugu barbardhiga? Maxkamad baan ka hadla aniga. War waa su'aal kale ma weydiinaysaa?
Waata hadda hadalaad jeedisay, waxaad durtay siyaasiyiinta mucaaradka. Tusaale, hadalkii madaxweyne Shariif uu jeediyey, miyaanan la oran karin madaxweynuhu madaxweynihii hore hadalkiisu wuu saxan yahay? Tusaale, ciidankii waxay dhibayaan dadkii shacabka ahaa, furimihii dagaalkana wuxuu sheegay inay ku soo jabeen. Adiguna
Yaa kuu sheegay ciidanka shacabka inay dhibayaan?
Magaalada Muqdisho burburinta ka socoto waxaa la tooganaya dad shacab ah.
Markuu maleeshiyaadka geliyey markuu Maleeshiyaadka geliyey xaafadda Cabdilcasiis oo hoobiyaasha ay la dhacayeen oo kaaraha baabuurka ciidanku watay ay gubayeen, ciidan ma dhibeen miyaa Sheekh Shariif iyo kooxdiisa?
Marka ma waxaa u qildiyeysaa
Markay xaafadaha maleeshiyaad u geliyey, ciidanku legitimacy u haystaan, sharci bay u haystaan Sharci bay u haystaan inay dalka hagaajiyaan, sharci bay u haystaan inay waddooyin bixiyaan.
inay dadka dilaan.
Sharci bay u haystaan inay meelaha cashwaa'iyaadka ee dumarkii umulayay iyo kii dhintay laga qaban waayo inay shaqo ka qabtaan, sharci bay u haystaan.
Marka inay dadka dilaan sharci may u haystaan ciidanka?
Maya. Dil kamaan hadleen annaga, dil kamaan hadleen.
Hadda meelaha burburinta ee ka socota dad baa lagu dilay, qaarna waa lagu dhibaateeyey.
Wax Burburinoo socda ma leh.
Tokyo ugu dambeysay, wiil dhallinyaraa lagu dilay.
Dadkaa hadlay, ayagaa hadlay, dadku ayagaa hadlay ood iska daa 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 daa, ayagaa hadlay dadku, ayagaana yidhi waan u baahannahay, meydkii baan baxsan weynay, waddaan weynay. Dawladdu xaq bay u leedahay inay waddooyin bixiso, guri la degan yahay inay waddo ka dhigtay xaq u leedahay. Go'aankaas dawlad maxay buu tahayba dawlad haddays go'aankaas gaari karin.
Waa tahay. Marka madaxweynuhu aragtidiisa way kula qaldan tahay in ciidamada furmaha ku soo jabeen uu yidhaahdo, oo markii furmaha la joogana waa fuliyiin, markii dadka la dhibaayana oo waa ayaga ugu horeeya.
Shariif waxaa laga rabaa kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa, inuu garab siiyo ciidanka laga rabaa.
Dowladda mas'uuliyadda saaran
Inuu asaga xildhibaan way asagay saaran tahay, asagana way saaran tahay, dowladdana way saaran tahay. Dowladda way dadaalaysaa, meel u dhow way joogaan. Maleeshiyaadka halkan uu ku hayo, ku aruurinayo, intuu wado ciidanka ku daro, waxaa laga rabaa tuulooyinkiisa inuu wax ka xoreeyo.
Idinkiiyo Dowladdii misku daydeen inaa arrintaas kala hadashaan?
Waa waajib saaran waayo. Xildhibaanku uu dhaartay inuu representation saddex shaquu leeyahay. Shaqadiisa waxaa ka mid ah matalaadda dalkiisa, matalaadda dadkiisa. Matalaadda dadkiisana waxaa weeye dhibaata loo geysanayaa, kooxihii khawaarijta dhibaato u geysanaya dadkiisii, dhibaatay ku hayaan, way barakicinayaan. Weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Way dilayaan, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Way haystaana, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt? Meesha laga rabo inuu ka hadlo halkaas weeye, inuu meelahan ku dhex meeraysto maahan. Magaaladan waa la qurxinayaa, magaaladan waa la qurxinayaa, wayna qurxonaad. Cashwaaye caasimad uma Soomaaliyeed waaye, caasimad barakac maahan, caasimad meydka laga dhex qaadi waayo xaafaddu ku dhinto, waxaas caasimad la yidhaahdo.
Laakiin ma sawir fiican baa in maalin walba la arko hooyo da ah oo la dhibaateynayo iyo wiil dhallinyaro ah oo askartu ay xabad la dhacayaan? Ma sawir wanaagsan baa?
Sideedaba Hooyo lama dhibaataynayo, hooyadu madaxaasay saarantahay, sharafay mudanta. Qof Soomaaliyana lama dilaya. Haddaan ka hadlayna meeshaan tarab tarab baa loo dhimanaya, qaraxyada kunkunaa loo dhimanaya, 500 baa loo dhimanaya, waa la xalliyey.
Waa tahay.
Dadka naftoodaan badbaadinna, dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey.
Waa tahay.
Dadka dhiiggoodaa qubanaya, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadiyey. Dawladdu dad ma dilayso, dadka way badbaadinaysaa.
Eedda ugu weyna laidin jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsamo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadka ku dhibaataynayso.
Waxaas waa aragtidaada waay.
Hadalkan wasiir Fiqi uu ku hadlayo ma hadal qof qof la ficiltamaya miya, oo qof nin dee nin la ficiltamaya waxaan nidhaahno oo kala garan mayne, qof shaksi shaksi la ficiltamaya miya, mise horta waa jagada uu hayo qof og oo inuu yahay wasiir Soomaaliyeed, inuu yahay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, qof og miya? Sida la dareemayo, qof walba oo caqlila uu arko marka uu la ficiltamayo Sheekh Shariif oo leeyahay Sheekh Shariif oo aan xil hayn, xil ma hayo, waa xildhibaan. Xildhibaanku waa sharci dejin iyo waxaa laga wada hadlo, haddana xilka baaba ka dhammaadayba. Marka nin xilkiisu noocaa yahay, isagoo wasiir ah oo wasiirkii gaashaandhigga ku magacaaban Soomaaliya, hawl ammaan oo isaga looga baahan yahay inuu ku eedeeyo Sheekh Shariif oo qiil uu uga dhigto reerkiisii magaalooyinkoodii baa nimankii argagixisada haysta, nimankii muslimlayska ah baa haysta, in ma garanaysaaye uu ku eedeeyo, waxay ka turjumaysaa shaqada uu hayo inuusan ogeyn ee uu isu haysto booskan boos qabiil buu ku joogaa, inuu reerkiisa u hayo u haystaa. Laakiin magaca ahaan marka la eego, madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, wasiirkan gaashaandhigu waa wasiir gaashaandhig oo Soomaaliyeed, ma aha wasiir beeleed maaha. Laakiin dadka maanta jagada haya, ama ha fadhiyo maamul goboleed ama ha fadhiyo dowladda dhexe, wuxuu isu haystaa reerkiisa inuu hayo. Waxaa jiray xildhibaano iyo rag xataa wasiirre ah hadda ilaa haddaa wasiirre ah oo sheegi jiray ama bannaanka la taagnaa, haddaan anigu jagada qabto ehelkay baan keenaya, maxaan meesha ku joogaa? Waa inaan dadkii ka soo buuxiya, kuwii hore waa inaan daadiya. Laakiin kursiga uu ku fadhiyo ma aha kursi beeleed, maaha kursi jifidaas ay leedahay maaha. Laakiin madaxweynaha bilaabay, wasiiradiisaa ku xigay, Ilaa iyo hadda maanta waa tan socota. Soomaaliya mar walba waxaan idhahdaa Ilaahay baa u maqan. Soomaaliya horta Soomaali baa leh, laakiin Soomaaliya Soomaalidii lahayd inay dhashaan mooyaane kolba kuwa jooga inaysan ahayn baan u malaynaya. Haddaan dhinaca kale u leexdo, kiis ayaa dhacay oo ka dhacay Nairobi. Kiiskaa Nairobi ka dhacay waxa weeye gabar xaamilo ah baa timi, way dacwoonaysay, waxay ka dacwoonaysay nin qabay oo ay uur u lahayd. Waxay tidhi ninkaa uurka aan u leeyahay waxa uu sidoo kale faraxumeeyey gabdhahayga. Macallin dugsi buu ahaabay tiri. Waa la xiray ninkii. Dowladda Kenya way soo qabatay, waa la xiray. Kenya waa la iska ogyahay, waa dowladaha caalamka ugu musuq maasuqa badan, bay kaalinta koowaad iyada Soomaaliya isku ciriirsadaba, oo wuxuu saa wax u sii weyn maaha oo Kenya cadaalad iyo cadaalad darro iyo midna maaha ee macnaha meesha waddannada ugu cadaaladda badan adduunka ay isku haystaan Scandinavianku bay iyadu macnaha kuwa ugu musuq maasuqa badan, musuq maasuqa yar bay iyagu isku haystaan, cadaalad maaha. Kuwa ugu musuq maasuqa yar baa waxaa isku qabsada Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo baa isku qabsadaa kuwa ugu musuq maasuqa yar caalamka. Soomaaliya iyo Kenya iyagu waxay isku haystaan dowladaha ugu musuq maasuqa badan adduunka bay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo ku tartamaan. Macnaha iyaga waa isku tookaystaan. Sanadkan Soomaaliya qaadaysa, sanadka dambe Kenya qaadaysa, sanadka dambe Soomaaliya qaadaysa, waa isku tookaystaan. Marka horta Kenya waa dowlad iska sidaas noocaas, laakiin saasay tahay ninkii wiilkii Ridwaan Isaaq ahaa oo boortikaaskiisa keenay ama YouTubekiisa keenay oo hooyadaa waraystay oo ay caddaysay in ninkeedu uu uureeyey oo dhakhtar Kenyaana inta u geeyey, dhakhtarkii Kenyaanka ahaa uu yidhi gabadhuna uur bay leedahay, gabadha islaantaanina uur bay leedahay, laakiin caddayn laga rabay maxkamaddu inay caddayso iyo Ridwaan baa lagu soo wada ceshay. Ridwaan baa la xiray, Ridwaan Isaaq baa xiran, xabsi buu ku jiraa. Waxaa lagu eedeeyey sida la sheegay kiis dowladdu gacanta ku hayso buu faraha la galay. Kiiskaas dowladdu faraha ku hayso, dowladda Kenya waxay faraha ku hayso cadaalad ma noqon karaan mise ma noqon karaan, iyadoo waa hawl kale, laakiin isaga kiiskaasaa lagu eedeeyey, waana xiran yahay. Weliba sida la sheegay xabsiyada Nairobi xabsiyada ugu adag mid ka mid ah baa lagu xiray, waana uu xiran yahay. Ilaahay ka soo furfuro, laakiin xaaladdiisu ma sahlana, xaaladdiisu ma sahlana, sababtoo ah lacag baa shaqaysa sida la sheegay. Nairobi waxaa la yidhi lacag baa shaqaysa oo aad iyo aad waxbaa la kala gataa, waxbaa la kala gataa. Kiiskuna hadduu Soomaali soo galo, Soomaalidu Afrika iyo meelahaas lacag badan bay ka gooyaan. Qofku hadduu Soomaaliga, askarigu hadduu qabto qofka Soomaaliga ah, wuuba farxayaaba. Fakhriga Carabaha iyo markii la joogo Libiya iyo Algeria iyo Tunis iyo meelaha adigu un iyo Africa oo dhan isku darda, waa iskala Africa, Carabta Africa iyo Afrikaanka kale iyo kulliba, hadduu qofka Soomaaliga joogo waa lacag aad iyo aad aad. Waxay u maleeyaanba inay Soomaalidu lacag laba adin la tahay oo soconaysa, lacagtii oo soconaysa qofka Soomaaliga loo arkaa, baahi baana laga yaabaa inuu u dhimanayo. Marka in lacag laga dhex arkay macquul. Si kasta ha ahaatee, Ridwaan Isaaq xaaladiisa Allaha fududeeyo, dowladda Soomaaliyana Ilaahay sida ha u dhaamo, wax kale oran mayno. Bal ciddaan madaxdan madax dhaanta Allaha keeno, iyadoon dhiigna ku daadan, dhibaatana dhicin. Kolba dadkii iyo dalkiiba waa israaceen markaan, dalla ma noola, dadna ma noola. Salaamullaahi calaykum.